Baarlamaanka sidaad ogtiin fasaxuu ku jiraa. Baryahan dhan baa la wada xiriirayey. 110 xildhibaan ayaa soo siixday impeachmentigaas. Annaga magaaladan joognay waxaana loo igmaday inaan, maxaa la dhihi jiray, inaan ii sheeg aan guddoomiyahan u geyno. Ma fahamteen aan umalaynaa. Eedeyn tiro badan oo madaxweynaha ayaa ku qoran. Xildhibaanada haddii waa nimanka madaxweynaha doortay, xaq ayay u leeyihiin inay haddii ay arkaan in dastuurka lagu tuntay, haddii ay arkaan in waddanka uu khatar uu galayo, haddii ay arkaan in, maxaa la dhihi, xuquuqdii dadka in lagu tumanayo, ama ha noqoto dadka deegaanka degan ama xildhibaanada. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay eedeeyaan, maxaa la dhihi, impeachment geeyaan. Guddoonkana xaq baa waxaa loogu leeyahay inuu qabto. Guddoomiyihii waa u tagnay, sidii Daahir Amiin Jeesow sheegay, soo degdegsan wuxuu yidhi: "Waa meel baan u socdaa, mooshinka waa impeachmentiga waa sax, xaq baana loogu leeyahay inaan qabanno. Aniga haddaan jooginne ku-xigeenadeeda ay qabtaan, laakiin culeysyaa jiro, hadda meel baan u socdaa, safar yarna igu jiraa, markaan ka soo noqdo ii haya bahalka aan idinka qabanayo, isku keen soo celiya. Baarlamaankana fasaxuu ku jiraa, shaqaalihiina waa iga maqan yihiin." Arrintaas ma soconaysaan niri guddoomiyo, adiga bahalkii, maxaa la dhihi jiray, meel dhigo, qabo, markii hadday ku yimaadaan sekretariyaadkaadi waxaasana loo tiimbareeyo. Arrintaas calaa kulli xaal waa socon weysay, laakiin annaga median aan la wadaagi doonnaa eedeynta lagu eedeeyey madaxweynaha iyo waxa uu la rabo inuu ku dhaqaaqo. Saa la socotaa, mandate-ka dowladda ama mandate-ka madaxweynaha 15-ka May uu ku egyahay, 50 maalmood baa u haray. Annaga ujeeddadeenna waxay tahay 50-kaas maalmood inuusan waddanka qalalaase sii gelin oo gacanta laga qabto, maadaama uu istaagi waayey. Ujeeddada impeachmentiga intaas waaye, kadibna doorasho laisugu yimaado. Waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweyne lagu eedeynaya waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadan uu faragelinta ku hayo oo u diidan yahay. Sababta federaalka loo qaatayba waxaan u malaynayaa madaxweynaha ma fahamsana. Federaalka waxaa loo qaatay dowladda dhexe waxyaabo kooban ay leedahay, waxa kalena waxaa iska leh dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka. Ayaga ayaa bahalkii maxaa dasaatiiray leeyihiin, ayagaa isdooranaya, ayagaa xildhibaanadooda bahalkii maxaa la dhahay dooranaya, ayaga korjoogteynay ku leeyihiin. Laakiinse in la dhaho, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadii maanta ugu dambeysee heshiisay ii saxiixeen, heshiisaa la galay, qaacidaa jirta oo fiqi ah ama qaanuuni ah: maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wax xalaaliya wixii qalad lagu bineeyo oo, maxaa la dhihi jiray, ama lagu dhiso waa baatil waaye. Qofkane xaq looguma laha inuu kusii jiro markuu fahmay inaan waxa qaldan yihiin. Axmedo waa fahmay inay qaldan yihiin, waa doorashadiisu qabso iska tagtay. Hadda lafta gareynaa fahmay, waxa waa doorashadiisu qabsanayaa, waa doorashadiisu qabsaday, waa isaga tegey. Wax heshiiska uu sheegayo marka horeba sax ma ahayn, dastuur ma waafaqsaneen, shuruucda dalka ma waafaqsaneen, maamul goboleedyada dasaatiirta meelay waafaqsaneen oo Ilaahay abuurtay heshiiskaas uu sheegayo ma laha. Heshiis waxay ahayd uun asaga inuu baalkii, maxaa la dhahayey, uu ayagana iska sii joogaan, asagana iska sii joogo. Waxaasna dee waddan laguma dhaqi karo. Tan ugu weyn oo dhibku hadda waa kana maanta ciidamaha la abaabulay. Waagi hore Jubbaland lagu weeraray, waa lagu soo fashilmay. Ceeb weyn baa dowladda iyo annagoo dhan shacabka Soomaaliyeed naga raacday in militarigii loo tababaray inay, maxaa la dhihi jiray, nimankan nabadiidka la dagaalamaan, ayagoo madaxa qoryaha ku inay Kenya galaan. Arrin waxay ahayd keliya maaha asaga keliya ma taabanin, annagoo dhan bayna taabanaysa. Maantana waa kanaa, waxaa lasii wadaa ciidamaha lasii wadaa oo laleeyahay buurka bay ka gudbeen, xaggay ka gudbeen. Waddanka oo abaar ka jirto oo dhib ka jiro oo dadkii haddalay magaalada Baydhabo, magaalada ugu IDP badan wa, oo dad kuwii hore u joogay kuwo kale abaarta ka soo qaxeen ah, haddana waxaa la rabaa mar labaad in la qaxiyo. Sababta waxaa waa doorasho ninkaas ma qabsan karo, dastuurkiisa kuma dhaqmi karo, dastuurkii laisku ogaa 2012-kii kuma qabsan karo. Ninkaas doorashadii waa qabsaday, maanta waa madaxweyne, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweyne soo dhawow baan leenahay, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan baashii waxa habraac fiican lama raac. Habraac jadwal buu ninkaa degsaday oo wakti leh. Haddee ciidan baa la dulgeeyey, seef baa dusha ka saaran, meeshana firaaq baa jira. Ninkii wuxuu yidhi doorashaa la qabana, mar hadduu dhaha waxa waa isagii madaxweyne maaha, duulaan baa lagu soo yahay dadkii. Qaa'id baa loo baahan yahay, madaxweynea loo baahan yahay oo dadka hogaamiya oo cadow ku soo socda ka celiyaa loo baahan yahay. Si fiican bay yeeleen. Waxaa ka xumeyd ama ka xun midda Xasan Sheekh kombyuutarku ku wato oo inta dadka Tan dadka dooranaya waxaa waaye hool bay iskaga jiraanoo Asia u daaran sooma, waaba iska qawsanaya. Ummadda masaakiinteeda jidka inta la istaajiyey oo qorax lagu dilay oo markii la rajisgareynayna waa ogeedeen qori caaridiis lagu rajisgareey ayaa haddana waxaa leeyahay xisbi hebel 10 c, xisbi hebel 20 c, xisbi hebel. Ummaddiina waa baaba'day. Taasaa ka xun kana xumaan doonto. Sababta waxaa weeye sharciga doorashadana heshiis laguma aha, guddiga doorashada kambeeniskiisana heshiis laguma aha. Waa fahamteen soo maaha? Marka waxaasoo dhan oo aan heshiis lagu ahayn, dastuurkane waxa waaye heshiis laguma aha. Wixii dhan isagaa samaystay. Waxaa weeye midda uu rabo inuu waddan ka qabto ama uu hore oga qabtay gobolka Banaadir ayaa ka xun midda maanta dhacday. Midda maanta dhacday middaas ayaa ka xun. Calaa kulli xaal, warka waa idinku dheeraynay. Arrinta waxay ahayd uun barnaamijkan waxa waaye waxaa nala galay dhibka hadda maxaa la dhihi jiray haysta Koonfur Galbeed yaa nala galay. Waa la sheegay waddadaana la maray 15 sano xirneed. Waa calaamad su'aal weyn waay.